Alxadiidu asaabic, xadiidkeena toddobaad. Can umi lmu'miniina Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkan waxaa laga werinayaa um lmu'miniin, mu'miniinta hooyadooda, waana Caaisha radia allahu canha wardaha, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii wey. Qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: khayrukum, kan idinku khayr badan oo idinku wanaag badan oo idinku fadlo badan, khayrukum waa kan idinku wanaag badan, liahlihi, ehelkiisa. Kan idinku wanaag badan oo idinku khayr badan waa kan idinku khayr badan ehelkiisa wey, reerkiisa. Wa ana aniguna khayrukum, kan idinku khayr badan ayaan ahay, liahlii, ehelkayga. Marka xadiidkan nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa fadliga iyo khayrka uu leeyahay qofka reerkiisa u wanaagsan, qaraabadiisa u wanaagsan, dadkiisa u wanaagsan, caruurtiisa u wanaagsan, xaasiskiisa u wanaagsan, fadliga iyo khayrka uu leeyahay. Qofkaas oo kale wuxuu noqonayaa midka ugu khayr badan dadka ayuu noqonayaa, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay: khayrukum, kan idinku khayr badan oo idinku fadli badan oo idinku wanaag badan wuxuu yahay khayrukum, kan idinku wanaag badan, liahlihi, ehelkiisa. Kan ehelkiisa u roon, kan ehelkiisa qiimeeyo, kan ehelkiisa u wanaagsan, kaasa idinku khayr badan. Wa ana aniguna khayrukum, waxaana kan idinku khayr badan, liahli, ehelkeyda, ehelkeygana aniga idinkaga wanaagsan weeye. Marka waxaa la doonaya qofka muslimka ah reerkiisa, qaraabadiisa, ehelkiisa inuu wanaagsanaado wey. Intaas uu tilmaamaya xadiidkan. Wanaagga nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegaya sidoo kale waxaa ka mid ah wanaag wuu badan yahay. Waxaa soo galaya qofka reerkiisa inuu wanaag uu amro, khayrka uu amro, xumaantana uu ka reeb wey. Oo Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay: wa andir cashiirataka alaqrabiin. Nabiga markii lala hadlayo waxaa layidhi: qaraabadaada udig, xaqa gaarsii. Marna wuxuu yidhi Allah subxaanahu watacaala: quu anfusakum wa ahliikum naara, reerkiina iyo dadkiina iyo ehelkiina iyo naftiinaba war naarta ka badbaaday. Marka khayrnimadu waxay tahay wixii Allah subxaanahu watacaala uu amray in la amro reerka, wixii Allah subxaanahu watacaala uu diiday in laga reebo, wixii xaq ah oo Allah subxaanahu watacaala dushiis uu saaray oo reerka xaqay u leeyihiin inuu siiyo, dulmiga iyo xumaanta inuu kala tago. Marka taasaa waxay noqonaysaa khayrnimada, taasuu ku mutaysanaya.